Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Sharcigan oo hore usoo gudbisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrintiisa labaad waxaa mariyey Guddiga Beeraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Inta aan la guda gelin doodda sharcigan, waxaa halkaas ugu horreyn lagu dhaariyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Fahma. Waxaana halkaasi ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa guda galay doodda ku saabsan akhrinta labaad hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo jira abuurku waa wax nool, maado nool weeye. Sababtaas buu u baxaa geedka, mirtuna u bixi weydaa haddaysan noolayn. Cudurray sidaa qaarkood dibadda markay ka soo gasho in la mariyo weeye control, ama ha noqoto mirta ha noqoto ama geedaha nooloo laftigooda, kuwa la beero oo geedo yaryar oo lasoo qaado la beeraha jira. Maadadaas nool oo dhan waxay u baahan tahay in la ogaado environmentka laga keenay, cudurkay sido, hadday cudur sido, haddii kale hadday saalax u tahay hawadeenna iyo haddaysan u ahayn. Matalan haddaa blueberry keentid oo aan ka bixin wadamada kuleylka ah, haddee waxba tari mayaan midahooda.
Waxaana loo ogolaa sunta qaarkeed in la siiyo oo suuqa taal. Sunta markaa ku buufisid saddex jeer, afar jeer inaad ku celiso waayo. Laakiin waddanka waxaa yaalla sun kale oo hal mar haddaa buufiso hawsha kugu dhammaanayso. Laakiin suntaas waa mamnuuc. Sababta maxay tahay? Waa sida uu sheegay walaalkeen Zakariya, xildhibaan Zakariya. Suntaanu hadda waa kuu buufisay, kharashka waa kuu yareysay, dalagaada si fiican uu kuugu baxay, laakiin qofkii cunaa aakhirka wuxuu halis ugu jira kansar inuu isbitaal la galo. Marka ma dadkii halaysay mise cuntaa soo saartay?
Aniga waxaan raadinayna waxay ahayd sharcigan aan maanta ka sugaayey in qodobadaas aad noo soo taxbaan oo tidhaahdaan waxaas waa mamnuuc, waxaas waa waxa la keeni karo oo sharciga ah. Warqadan hadda haddaan inta wasaaradda beeraha afartan beej oo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixino, sheekhow, dalkan halaagaan gelinay, dadkan hala sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo maxaa la yidhaahdaa control.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.